Koonfur Galbeedaan ka soo jeedaa. Xaquuqtii aan ku lahay magaaladan halaba kama haysto. Ma garatay? Qolaa isku koobtay qaadatay. War adi walaalnimadeenna ma inay keligaa wax cuntaa mase inay wax isla hundhaa?
Marka waxaan ku bogaadinaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ool dalka Soomaaliyeed intii madax iyo mas'uuliyiid ka ah inay xorriyadda Soomaaliya ee si weyn ay u soo dhowayso ayaan ku bogaadinayaa.
26-ka Juun oo maalin ugu weyn ah, sidaas awgeed ayaa u dabaaldegaynaa insha Allahu taala haddii la yidhaahdo.
Ku faraxsanahay maanta inaa ka soo qayb galo ama u dabaaldego maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay dalka intuu isbeddel dhaliyey, intaa arkay ayaa muuq nugu filan. Marka waxaa dalka arkayna waa farxaddeena, waa nimcadeena, waa Ilaahay mahadiis, waana ku mahad celinaynaa dalkan intii soo halgantay xorriyaddan. Intaan maanta dabaaldeg inta farxadda haysato lama koobi karo. Soomaali oo dhan la isku soo baxday ka mid tahay. Maanta wallaahi waxaa la arki karo oo la taaban karo maanta waxaa ka jira dalkeena inuu xur yahay, cududihiisa inuu ku taagan yahay. Waanu ku mahad celinaynaa intay la shaqaysay inuu dalkaa horumar gaaro. Annagana waa jecelnahay, adigana waa jeceshahay dalkaa inuu heer gaaro oo
26-ka Juun oo maalin ugu weyn ah, sidaas awgeed ayaa u dabaaldegaynaa insha Allahu taala haddii la yidhaahdo. Maya, maanta gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah ma laga dabaaldegay, maxaa yeelay weli dalku xor maahan. Sidaas awgeed waxaan leeyahay dalku dadka gacmaha ha isqabsadeen, dalka ha xoreysteen, amni bacdi ayaa baraare la helaya insha Allahu tacaala.
Dowlad waliba iyo dal waliba iyo dad walibana wuxuu leeyahay sooyaal iyo taariikh iyo xornimo. Aniga maantay maalin maaragtay waa ii farxad ah waaye. Marka waxaan ku bogaadinaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ool dalka Soomaaliyeed intii madax iyo mas'uuliyiid ka ah inay xorriyadda Soomaaliya ee si weyn ay u soo dhowayso ayaan ku bogaadinayaa. Anigu fikirkayga haddaan ka abbaaro, dalku xur waa yahay, laakiin midnimada Soomaaliya aa kala dhantaalanna. Midnimada Soomaaliya marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qalbigooda ha isu wanaajiyo, ha isu soo dumo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad muwaadiniina oo dhab ah oo dowladnimada ka shaqeeyo, oo dalnimada ka shaqeeyo, oo midnimada ka shaqeeyo, oo soo jiritaankayna dowladnimadayna xoojiyo. Allah ka dhigo qalbigooda, Allihii isu fayaabeeyo. Anigu fikirkayga haddaan ka raaca, dalku xur wow yaha, laakiin midnimada naga maqan, midnimada Allahna tuso. Walaa waxaa lagu midoobi karaa inaan anugu aan Waddani aan naqanno oo dalkan maahane dal kaleeta aanan lahaynin, oo dalkayna aan dhisanno, oo qalbiyada laysu wanaajiyo, oo waxyaabaha maaragtay ficilka ahaa xun oo laysu adeegsanaayo amba maaragtay iyo qof kastaba danaysta ayaan naqanay aan isku dar naqanno. Soomaaliya meesha ay taal waxaa dhigay siyaasi danaysate ah oo ummadda ku orkacsado oo lacagta iska gurto. Dad waddaniyiinahoo dalka iyo dalka dadka ka fikiraayo haddii Ilaahayna siiyo, dal kaleeta melihi aan ku beddelanno. Marka waxaan leeyahay ummadda dalka talada u haysa, hadday maamul goboleed tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday guddoomiyaha gobolka Banaadir tahay, ummadda si loo dhaamo. Adinkaa waddanka mas'uuliyad ka ah, biyuhu waa iska yaalliin, baagamuutadu way iska taallaa, ku shaqa abuur male, waxaa waaye canshuurta way qaadiin. Nimayahow, Ilaahay intaa ka baqdin waa laydin xisaabinayaahe. Ummadda wax u qabta oo dalka wax u qabta oo meeshaan naanna naga qaada oo dowladnimada xoojiya. Adinkaa laydin idmaday mandate-ka oo laydin doortaye, war sidaan tala maahane sidaan si ka dhaanta keena.
Waxaan soo dhaweynayaa 26-ka Juun, dabaaldeg heer sare aa la dhigi jiray dalka iyo dibadda. Calaa hal waxaan rabnaa inaan waa taageersanahay ilaa ansaarkii 1-dii Luuliyo ilaa 26-ka Juuniyo dabaaldeg oo heer sare aa dowladda dhigi jirtay. Waxaan rabnaa hadda inaan kaas ka daran la dhigo. Waxaan soo dhaweynaa insha Allah dareenka inay aaw kheyr weyn dadka soo dabaaldeg waa waxa weeye feestooyin asbuuc dhan aa la feesteynaya asbuuc soo dhawaanshaheeda la soo dhaweynaya ayadoo la gaar iska dhaaf soo dhowdaa guriyaasha caddeynta iyo waxa weeye dadka macnaha uniformka shaqaalaha dowladda, ciidamada kulli heegana la geli jiray. Dabaaldeg oo heer sare la muujin jiray. Waa soo dhaweynayna insha Allah. Xaalad kasta xaaladeeda waay, markaas waa la soo gudbi, haddana xaaladdan la joogaa tan hadda dabaaldeg ka qayb galayna, hadda saasaa ugu qayb galayna.
Waddankeena maalintii xornimada la qaatay aad amniga nabadda maasha Allah Ilaah noo nimeeyo, Ilaahna noo sii ziyaadiyo. Marka qofkii waddankeena aan ku qanacsanayn, Ilaaha soo jeclaysiiyo waddankiisa.
Qof walba waddanka u muhiima. Marka qofkaan waddan lahayn waxay haysata ma leh. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeena Ilahay inuu kor nooga sii dhigo, hadda la haysan Allah ka badan Allah nooga dhigo. Marka insha Allah gobolladan ay kulli wax maasha Allah, waddankeena waa waddan, hal waddan waaye. Soomaali waa mid.
Markan wal hurle eraayo hataanan dabaaldegaayo aan oga maleen. Sababta maya taa. Horta Soomaalida kor yeedhan baa lagu haysada. Dadka ay sheegaso hurnimadii madi la qaadi meelin oo maroogna Amerikaan maroogna oo maroogna abkay gaalo maroogna. Hatana geeka wal hurnimo la eraw oo Soomaalida dhati iyaba gumaysiiskaay Soomaalida dadka kor inti liindeerna caalamka liindeerna iyaba iska haytaba macnaha oo hurnimo daro koona wal mihiidiya laari koona wala eta laari. Markan hurnimo aan dareemo ana aha shaksi ahaan ana maya gujeedee gobolka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho wal xaquuqa makale waa leer. Magaalada Muqdisho makalihi wali aan mudanaay makalihi ani laandheere anima anaha Soomaali ada Soomaali miyiida liyer hornimada aan dareemo maat. Marka aniga naftirkaydaa dulman waa ku dulmanahay Soomaalinimada, ma garat? Wax hornimo la dhahayana ma jiraan. Dadkayga halkan waxba kuma aha, anigii waxba kumiyi halkan. Haa, hornimada aan dareemaya dadaa hoog ku haysto oo obood sheegtay oo magaaladan unigaas kale oo dhulkaan unigaas kale waxaan uniga lahay waayaa dhehen.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.